Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mareykanka oo 10 milyan oo doolar dul dhigtay hogaamiyaha Al-Shabaab ee Axmed Diiriye. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiyadeysay musiibadii ka dhalatay dhulgariir ku dhuftay dalka Morocco. Africom oo iska fogeysay mas-uuliyadda duqeyn dad shacab ah ay ku geeriyoodeen oo ka dhacday gobolka Galgaduud. Dagaal culus oo lagu dilay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Baraawe. Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya oo duqeymo ka geystay deegaano hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaad daawan doontaan. Aynu ku horeyno, Mareykanka ayaa 10 milyan oo doolar dul dhigay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye. Dowladda Mareykanka ayaa soo saartay lacag gaaraysa 10 milyan oo doolar oo lagu abaalmarin doono ciddii soo sheegta halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Cali, oo sidoo kale loo yaqaano Abu Cubeyda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ah ay soo saartay ku sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, xilkaasi oo uu qabtay kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Inta uu hogaaminayo Al-Shabaab waxa ay weeraro ka fuliyeen Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo sababay dhimasho boqolaal qof, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Ka hor inta aan la bedelin Godane ayuu Mareykanku sheegay in Abu Cubeyda uu kasoo shaqeeyey dhowr jagooyin oo Al-Shabaab dhexdiisa ah, oo ay ka mid yihiin kaaliyaha Godane, hogaamiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya sanadkii 2008-dii, iyo hogaamiyihii Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool ee 2009-kii. Sanadkii 2013-kii waxa uu la taliyo sare u ahaa Godane, wuxuuna kasoo shaqeeyey waaxda arrimaha gudaha ee Al-Shabaab. Abriil 21-keedii sanadkii 2015-kii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Abu Cubeyda u magacowday argagixiso caalami ah, waxayna markaasi madaxiisa duldhigtay lacag dhan 6 milyan oo dollar.